Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa maanta booqasho iyo kormeer ku tegey xarunta derbijiifta Burco uu gacanta ku hayo Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi. Wafdigan oo uu hogaaminaysay agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay farxad iyo dareen wanaagsan ka muujiyeen muuqaalka iyo huga dhalinyarada ku jira xaruntan oo si weyn isku bedelay tan iyo muddadii lagu hayay goobtan. Sidoo kalena ururka Kubadii Iibi oo ka jira qurbaha ayaa deeq isugu jira kubad iyo dhar diraysi ah soo gaadhsiiyey xaruntan, kuwaasi oo ay soo ururiyeen qurbajoogta Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa ka mahadnaqay agabkan lasoo gaadhsiiyey iyo kormeerkan.
Waxaan rajeynaa runtii inay aada ugu baahnaayeen oo ku farxeen oo ku farxi doonaan oo ka faa'iidaysan doonaan qalabkaa fara badan ee iskaafyada leh, ee dharka leh, ee nooc walba leh, kubadaha leh. Runtii way muddo badan bay haysan doonaan insha Allah. Wasaaradda oo agaasimihii maamulka lacagaha iyo saraakiil kale wasaaradda ay joogaan heer qaran, oo markii hore Xamdo oo markii koowaad ay timaado, iyo wasaaradda heer gobol iyaguna booqasho ku yimi.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi waxa uu mar kale sheegay in loo baahan yahay in gamcaha la isku qabsado sidii loo heli lahaa hoy ay leeyihiin caruurtani, maadaama ay ku jiraan kiro. Waxaana u mahadnaqay Wasaaradda Maaliyadda Somaliland iyo Wasaaradda Arrimaha Bulshada oo ku howlan arrinkaasi.
5-tii sano u dambeeya baan ku jiray inay meel helaan, meel ay leeyihiin. Juhdi badan geliy, waqti badan baan geliyey. Cid kastaan kala hadla, hadday tahay madaxweynihii hore, hadday tahay kanimka tahay, hadday tahay wasiiradii faraha badnaa ay tahay. Runtii juhdigan ku bixiyey inay meel helaan aad buu u beeraa. Weli laguma guuleysan in meel loo dhiso, weli laguma guuleysan. Dhulka 5 sano ka hor ayaan runtii maaragtay dhulkaan soo qaadnay. Juhdi badan baan geliyey. Runtii wasiirka maaliyadda Sacadna waa lagu mahadnaqnaa runtii sidii ficleeda dee uu noo soo dhaweeyey, qaabkii inuu yidhi waan samaynayaa deyrkii oo loo deyrkii maaragtay waan samaynayaa, laakiin sanadka dambaan ku darayaa kana in deyrkii la dhiso, ka dambana in loo dhiso meeshii.
Maxamed Cabdi oo wakiil ka ahaa qurba joogta Kubadii Iibi ayaa ka waramay dadaalka ay ku bixiyeen in la helo kubadii agab ciyaareed oo dhalinyaradu wakhtiga nasashada ah ku qaataan.
Intana markaa 13-ka gobol agoomadoodu dhan baanu soo gaarsiinay. Kubadahana waa iskuullada waddanka oo dhan. Anigu iyagun baan matalayaa maanta, laakiin rag badan baa ka soo shaqeeyey oo run ahaantii madax waddanka Somaliland ka ahaa, ya ay ka mid ahaayeen agaasimihii TV-ga qaranka Khadar Caligaas baa ka mid ah, ya Maxamed Xuseen Shalmul baa ka mid ah, Nacaf baa ka mid ah, Subeer, rag badan ayaa ka mid ah, Xamse Baax, Cabdi Axmed, rag badan baa ka mid ah, iyo muslimiintii Shiino, Ambasador Dinari.
Xubno ka socday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland iyo gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay Xildhibaan Mubaarig Bidhi oo juhdi iyo dadaal dheer geliyey muddo 5 sano ah sidii loo ilaalin lahaa, xafidi lahaa, daryeeli lahaa ubadkan derbijiifta.
Noo sheegay xildhibaanku oo runtii dee hawshan weynaad arkaysaan dee gacanteena bay nagu hayay, oo dabcan anaguna wasaar ahaan isaga dee badanka aanu connection ka leenahay. Aad baan ugu farxnay anigii mas-uuliyiinta kale iyaga meesha kale la socda. Waanu idinka mahadnaqaynaa. Annaga ilmo qura ha noqde, qof ilmo wax ku soo kordhinaya oo mudnaanteeda koobaad.
Mahad celinaynaa, u mahadnaqaynaa Xildhibaan Mubaarig oo xaruntiisii maanta aynu joogno oo ay noogu timi ururkan la yidhaahdo Kubadi Iibi. Marka waanu idinka guddoonnay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.